Dr. Axmed Shaafi oo Yurub uu joogaa, marka fasax yaroo soo qaatay. Isagaana soo horumarinaynaa, waana Zoom. Ciwaankiisana waxaa waaye Soomaaliya iyo nidaamyada dowladnimada ee Islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم أصلي على نبي التقى وعلى آله وصحبه أجمعين. Culimada kala duwan, akhyaarta sharfan ee mu'tamarkan Alislaam wa Nidaam Alxukm fi Somaal isugu yimid, aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Intaa kadib waxaan idinla wadaagi doonaa waraqad cilmi aha oo aan kaga qayb galayo mu'tamarkan. Waraysta waxaan u mahad celinayaa oo kale maasada Dhaxal Reeb, xarunta Dhaxal Reeb oo cilmigan ama mu'tamarkan soo abaabushay. Ciwaanka aan ka hadlayo waa ciwaan u dhow ama la macno ah xagga ciwaanka ciwaankii hadda la jeedin hayay uu doctoorka igu horreeyey jeediyey. Maxaawirka aan ka hadli doono, ciwaankan wuxuu focuska saari doonaa taariikh ahaan Soomaalida xukunkeedii islaamiga ahaa siduu ahaa, oo ah maxaawirta uu ka hadli doono taariikh dukhuul Islaam fi Somaal. Waxuu kaloo ka hadli doonaa nashat Alimaaraat Alislaamiya fi Somaal wa tatawurihaa, imaaraadkii islaamiga ahaa, Imaarat Alherar iyo imaaradihii kale ee xilligaa jiray, tatawurkoodii iyo nash'adoodii. Alcalaaqa altaariikhiya bayna Alimaaraat Alislaamiya Asoomaaliya wadowla Alcuthmaaniya, imaaraadkaasi calaaqada ay la sameeyeen dowladdii Cuthmaaniga iyo siduu u saameeyey mandiqada Geeska Afrika ka islaan ahaan siduu u abuuray. Baxdigu wuxuu kaloo dul istaagi doonaa tanaaqud bayna walaa alqabali walhawiya alislaamiya, loolanka qabiilka iyo islaamka iyo dowla alxadiitha waxaanay dhahaan ama dowla dimuqraatiya oo 60kii noo dhalatay, siraaca u dhexeeya. Waxaa kaloo baxdigu dul istaagayaa dowr alxarakaat alislaamiya asoomaaliya fi balwarati ila taxkiim shariica alislaamiya, dowrkay xarakaadka islaamiga ku lahaayeen inay miiska soo saaraan inay Soomaalidu ay ehel u tahay, saxna tahay in la isku maamulo shareecada islaamka. Baxdigu waxaa kaloo dul istaagayaa dowr alculamaa fi lmasaalaxa wa icaadati binaa adowla asoomaaliya, dowrkay culimada Soomaaliyeed ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo dib u soo celinta dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay. Muqadamada baxdigu wuxuu baaxidku rakiiso saaray inuu islaamku yahay rakiisa alasaasiya limujtamac asoomaali, in uu yahay hawiyada, inuu aasaas u yahay shacabka Soomaaliyeed. Markii la tacriifinayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu tacriifinaya ugu horreysa waa shacbun yaskunu fi qarnin ifriqi oo 100% muslina. Idan hawiyada shacabka Soomaaliyeed iyo ma kala hadhaan iyo shareecada islaamka. Islaamku wuxuu Soomaalida markii la joogo nidaamiyaa diintooda, arrimahooda bulshada, arrimahooda siyaasadda. Taariikhdii laga ilaa ay taariikhdu ay soo gaadhay, islaamku soo gaadhay ilaa maanta, Soomaalida aasaas waxaa u ah qaab dhaqankooda. Wax kale, waxyaalo kale oo lagu dhex daray way jiraan oo gadaal ka yimid oo mustawrada, laakiin asal waxaa u ah shareecada islaamka. Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin ummadaha kale ee muslimiinta qaar badan oo ka mid a, diintu kuma koobna keliya masaajidada ee wuxuu ku kooban yahay, wuxuu ku faafsan yahay qaab dhaqankooda uu marjiciyad u yahay islaamku. Baxthi muqadamadiis wuxuu ka hadlay in shareecada islaamku ay tahay dariiqada keli ah ee Soomaalida nidaam istiqraari, nidaam deganaansho siyaasadeed keeni kara in uu shareecada islaamku ay tahay. Baxdigu min ahdaaftiisa waxaa ka mid a inuu ka niqaasho calaaqada u dhaxaysa islaamka iyo nidaamka xukunka ee Soomaaliya, iyadoo ay jirto qabyaaladii iyo dowladdii nidaamkii dimuqraadiga ahayd ee la keenay oo taxaddigaasi uu jiro. Mushkiladda baxdigu su'aal ra'iisi uu rabaa inuu ka jawaabo, su-aashaas oo dhahaysa: maa dowru shariica alislaamiya fi nidaam alxukm wa taqaalidi shacbi soomaali? Dowrka ay ku leedahay shareecada islaamku qaabis xukunka Soomaaliyeed iyo maxay ahayday Taqaaliidda iyo qaab dhaqanka ama qaab dhaqan dhaqaalaha Soomaaliyeed, yacni saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay? Ahmiyadda baxhigu waxaa ka mid a ahmiyad kooxuu leeyahay, laakiin halka aan ka soo qaadanay waxaa ka mid a dowr shariica alislaamiya fi nidaam alxukm, bayaan qudrataha cala taxqiiq alwuxda alwataniya wa istiqraar asiyaasi, in la caddeeyo ama la baadho awoodda ay shareecada islaamku u leedahay inay Soomaali u samayso nidaam istiqraari siyaasi, nidaam degan ama deganaansho siyaasadeed oo Soomaalidu isku waafaqsan tahay, bima yansajimu maca hawiyat almujtamac asoomaali wa thaqaafatihi, taas oo waafaqsan thaqaafada shacabka Soomaaliyeed iyo hawiyada shacabka Soomaaliyeed. Baxhigu ahdaafta uu rabo inuu gaadho waxaa ka mid a dowr alxarakaat alislaamiya asoomaaliya fi mil alfiraaq alsiyaasi walijtimaaci aladi khallafahu inhiyaar adowla asoomaaliya, dowrkay xarakaadka islaamiga qaateen kadib markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, ay ka qaateen dhanka amniga, dhanka arrimaha maxay ahayd samafalka, tacliinta, dacwada, dib u heshiisiinta, taas oo qayb ka qaadanaysa dib u soo noolayntii ama dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed. Fardiyaadka uu baxhigu soo dhigay waxaa ka mid ah السبب الجوهري وراء تشرذم القبلي والنزاع الطائفي الذي طال أمده في الصومال رغم تمتع الشعب الصومالي بدرجة عالية من التجانس الديني والثقافي واللغوي يعود إلى تسرب الأفكار الدخيلة مستوردة إلى المجتمع. Waxyaalaha dheereeyey shacabka Soomaaliyeed in dagaalkiisa dheereeyey, inuu islaayo dheereeyey, oo dagaalka 30 iyo dhowr sano lama arag ummad diin, thaqaafo, luuqad ka midaysan oo haddana waxay isku hayaan aan la garanaynin oo haddana isdilaysa. Taa sababta ugu muhiimsan waxay tahay afkaar dibadda laga keenay oo 60kii shacab reebaadiye ah oo aan dowladnimadka kolkii dowlad islaami ah laga reebo aan dowlad xadiida garanaynin ama reer galbeedka dowladooda garanaynin baa waxaa la duldhigay dastuur iyo qawaaniin wadciya ba. Waxaa la yidhi sidana caalamka Baariis iyo London looga yaa loo dhaqmaa. 69kiina militarigii ayaa waxay keeneen nidaam ishtiraaki ah oo diin kale oo la dhihi kara in diin nidaamka ishtiraaki diin kalu ah ayaa shacabkii lagu shubay. Waa kii madaxweynuhu dhihi jiray: "Waa laydinku shubaye, waan idinka shubaynaa." Waxaa la iska shubi waa diinta islaamka, dhaqanka suuban iyo shareecada islaamka. Waxaa la isku shubina ishtiraakiye iyo waxaa weeye rogga iyo dumarku way siman yihiin iyo maxay ahayd gabdhuhu waa inay isqaawiyaan. Waxa la isku shubina taasay ahayd. Marka wuxuu rabaa marka inuu dhaho caddeeyo horay intuuna baxhigu baaxidku gelin, baxhiga intuuna gudaha u gelin, inuu caddeeyo Soomaalida waxa mushkiladan u keenay inay tahay al afkaar adakhiila. Waxaa kaloo oo mushkiladan u keenay, Sheekh Xuseen baa sheegayay marka dhaweyde, majmuuca min asiyaasiyiin walmuthaqafiin oo masaalixdooda wata, gaangis lagu magacaabin karo, lagu argagixiso lagu magacaabi karo, afkaar koox majmuuco ah iyo caalamka dowlado isku xidhan oo mar walba shacabka Soomaaliyeed ku fardinaya wax allaala waxay iyaku dantooda ah, wax allaala marka dantooda ah una qurxinhayo ku dhihi ol dowladda dimuqraadiga kacaankii. Haddana dee magacyada quruxda badanee ilaa xilligaa socda waad aragteen. Manhajiyaddu baaxidku qaaday waxaa weeye: istakhdama albaaxithu fi hada albaxthi manhaj altaariikhi kama ictamada albaaxithu almanhaj alwasf altaxliili. Baaxidku laba manhaj buu qaatay. Manhaj taariikhi waa qaatay oo baxhigu inuu taariikh yahay oo taariikh ahaan uu ka hadlayo, iyo manhajiyada almanhaj alwasf altaxliili inuu dee xaaladda iyo maxay ahayday xukunka Soomaaliyeed uu taxliiliyo ayuu u qaatay. التاريخ، جذور التاريخ الإسلامي في الصومال. Sidaan wada ognahay, Soomaalidu dee islaamku wuxuu soo gaadhay qarnigii toddobaad buu soo gaadhay ama qarnigii koowaad ee hijriga. Waxaana soo gaadhay saxaabadii, waxaa kaluu ka soo gaadhay tujaartii, ganacsatadii, dadkii Carabta ka imanayay, gaar ahaan Baabulmandab iyo dalkan Yamaneed ee aan xuduudda nahay dadkii ka imanahayay buu shareecada islaamku ama diinta islaamku Soomaalida ka soo gaadhay. Nash'adii imaaraadka islaamiga ah ee dalka ka dhashay, ama imaarata Herar ha noqoto, ama maxay ahayday Zaylac ha noqoto, imaarooyinka islaamiga ee dalka ka dhashay waxay sugeen mandiqadan inay tahay mandiqa islaamiya yay sugeen, leanna waa markii ugu horreysay ee lala xidhiidho caalamkay ahayd oo caalamka si kayaan siyaasi ihi uu caalamka la xidhiidho. Soomaalidu calaaqada ay dowladda Turkiga la lahayd waxay ahayd calaaqa diiniya wa tijaariya wa caskariya, mima acazaza alintimaa alislaami fi Somaali fi lmantiqa walmantiqa. Soomaalidu andimadaas iyo nidaamkaas markay la xidhiidheen dowladda Turkiga, markii u horreysay waxay noqdeen inay kayaan islaami ah oo ka jida mandiqada qarni afriiqi si guud ahaan inuu la xidhiidho dowladdii weyneed ee islaamka xukumaysa. Waaya, sidaa darteed Soomaalidu islaamkaasay haysatay, laakiin waxaa dhacay fajwadu waxay ka dhacday markii isticmaarku yimid 1883-dii. Soomaalida waxaa loo keenay caadaad iyo dhaqaalo iyo dhaqan cusub. Istiqlaalkii markii la qaatay, Soomaalida waxaa la duldhigay iyadana maxay ahayd nidaam cusub oyna Soomaalidu horay u garanaynin. Waa tii maxay ahayd ay sheekhu hadda sheegaye lagu fardiyay baarlamaankii ugu horreeya Soomaaliyeed uu yidhi shareecada islaamka iskuma xukumayn. Waxaa ka dambeeyey nidaamkii milatariga oo isaguna ishtiraaki keenay. Bacdan inhiyaar marka ay dowladdii dhacday, maxay ahayday, 91-dii, meeshaa waxaa istaagay xarakaadka islaamiga, door muhiima ayay qaateen amniga iyo istiqraarka iyo tacliinta iyo maxay ahayday musaalaxada iyo dib u heshiisiintaba aad ayay uga qaateen. Waxaa fariid ahaa oo xukunka islaamiga fariid ka ahaa atajruba almaxaakim alislaamiya oo 2006-dii dhashay. Wuxuu ahaa maxay athbatat ana almarjiciyada alislaamiya qaadira litaxqiiq alistiqraar asiyaasi bisurca welibeetar nidaamka islaamiga inuu yahay nidaamka keliya ee maxay ahayd Soomaalida siin kara nidaam siyaasi oo sugan oo maxay ahaydee nabad ah oo lagu kalsoon yahay. Cidda keeni karta waxaa keli ah waxaa weeye uun taxkiim shariica alislaamiya. Door muhiim ayay ka qaadeen culimada Soomaaliyeed ka qaateen maxay ahayday dib soo celintii shacabka Soomaaliyeed, iyagoo laba dagaal galay: dagaalka la dagaalanka maxay ahayday al afkaar mutatarifa inay la dagaaleen, iyo inay tansiirkii kala dagaaleen shacabka Soomaaliyeed, iyo inay dacwadii gaadhsiiyeen. Majaajishaasoo dhan bay qaateen. Qaar fara badan oo ka mid ihiina naftooda ay ku waayeen, gaar ahaan xarakada alictisaam alislaami, alictisaam lilkitaabi wasunna, kaadirkeedii culimo ahayd meeshaasaa lagu waayey. Culimo kaloo kuwa Soomaaliyeed oo yacni si fardi ah loo laayay, laakiin ka kayaan ahaan waxaan isleeyahay culimadii ugu waaweynee la laayay kayaankaasuu ahaa ama tayaarkaasuu ahaa. Nataa'ijka baxhigu wuxuu rabaa inuu dhaho: alislaam juz'un laa yatajaza min hawiyati Somaal, fabighiyaabi alislaam tafqudu Somaal daataha wa hawiyataha. Soomaalida waxaa muhiim ah in islaamku uu yahay juz'un laa yatajaza. Haddii islaam la waayana, Soomaalidu waxay waayeysaa hawiyadeeda xaqiiqiga way waayeysaa. Dowladdii Soomaaliyeed inay fashilanto waxaa keenanay qabyaaladii oo la kormariyey, islaamkii oo la fogeeyey, iyo maxay ahayday in khuduuc النخب السياسية لإملاءات الخارجية ومصلحة الشخصية، in ay النخب السياسية dembiga u weyn ay qaateen oo iyagoo u khuduucaya faragelinta shisheeye iyo masaalixdooda nafsa ah. Natiijo saas baxdigu wuu gaaray: laa yumkinu taxqiiq alistiqraar duuna marjiciya alislaamiya jaamica fi Somaal. Soomaali haddii la rabo, Soomaaliya haddii la rabo in dowlad awood badan, degan, shacabka Soomaaliyeed ku midaysan yahay in la sameeyo, waa inay masterka lagu midooba uu noqdo shareecada islaamka. Tawsiyaadka uu baaxidku bixinayo waxaa ka mid ah in qawaaniinta si rasmi ah loo horgeeyo, loo hoosgeeyo shareecada islaamka, oo faragelinta iyo gamgacmaynta laga daayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay caddayso shacabka Soomaaliyeed inuu muslim yahay, shareecada islaamkana in lagu dhaqayo. In muwaatanada iyo muwaadinimada shacabka Soomaaliyeed shareecada islaamka markii la hoosgeeyo, waxaa dhalanaysa in cadaalad timaado, cadaalad wax lagu qaybsado iyo musaawaad. Waad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed markii hore waxaa dhashay wax la dhaho in shacabka Soomaaliyeed intii ugu muhiimsanayd ee wax soo saaraysa, wax soo saarka lahayd, in la yasay. Oo mathalan adoo kabala buu nin kaba kuu tali, kolkaad kaba xidhataad dhihi tumaal baa tahay, waabad kabala'ayde, soo adii kabala ah ninkii. Marka warshadihii ugu muhiimsanaa caqliga bini'aadamku caqligu ka dhaqaaqaa, warshadihii ugu muhiimsanaa ee caqliga waa la ignoodgareeyey ama waa la caayay.
Waa inuuna qabiilka wax lagu qaaban oo nidaamkan 4.5-ka la tuuro. Waa inay Soomaalida haddii la rabo in la heshiisiiyo, waa in la siiyo culimada door muhiima oo intii suudka iyo howlalkan waaweyn ee qabow laga baxo, in gu'ii la xidho, culimaduna ay wacdiyaan dadka dib u heshiisiin rasmiga. Culimadood iyo dhaqankoodii asalkaa waa in loo noqdo, waa in dhaqanka asalkoodii loo noqdo. Marka lagana fogaado shirarkan lagu qabanayo ee caalamka, lagu qabanayo Etoobiya, Kenya lagu qabanayo, Jabuuti lagu qabanayo, Rooma iyo Baris iyo London lagu qabanayo, intii la iska daayo geedkii la fadhiisto, inay masaalixadu halkaa u noqoto. Baaxidku maxay ahayd ee tilmaamaya baaxidku? Aad u baadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan hal aan ku gebagabeeyo. 30 sano oo ama 30 dhowr sano oo dowladda Soomaaliyeed ay jirtay burburkii kadib, waxay qaban la'dahay waxay maxaakiimtu 6 bilood ku qabteen. Waa 30 iyo dhowr sano iyo 6 bilood. Waa ogtiin maxaakiimtu maxay ahaayeen, xaggey aadeen, xaggey ku dhammaadeen, may khaldanaayeen, may saxyaan, waa barnaamij kale. Laakiin iraada iyo go'aankii ay sheegeen oo inay shareecada Islaamka isku xukumi karaan, natiijadu waxay noqotay inay Xamar bilo ay nabad ku noqoto, dowladda Soomaaliyeedna ay 30 sano iyo ka badan ay nabad koonfurtii la gaari lahay laga samayn lahay. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaan walaalaha qiimaha badan ee sharfanna waan salaamayaa.